Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali malhum lkuramaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali malhum lkuramaa. Ahlu Sunna Waljamaaca, Ramadaan alkariim, Ramadaan alkariim. Waxaan ku sugnahay Columbus, Ohio, mallka Soomaalida ay degan tahay. Alaabtaana iska wataa. Markaa kan wadatid waxaa waaye Ahlusunna Waljamaaca waaye, ma fahanteen? Maanta waxaan ku suganahay mallka Soomaalida ugu weyn ayaan ku sugan ee ay Soomaali leedahay. Waxaa la yidhaahdaa Morris Shopping Center. Runtii mallkan waxaa iska leh bulsho weyn Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waayahay, halkan waa parkingkii sidaa u jeedaan. Parkingkan sidaan ugu weyn, maasha Allah. Parkingtaas waaye parkingka halkaas ayuu qaybta gadaalana parking ayuu ku leeyahay. Soo socda mallkan, maasha Allah, ayaa la yidhahdaa. Waa mall aad iyo aad u weyn. Laamiga ayuu saaran yahay. Halkan waa laamigan ayuu sidaan u saaran yahay. Waa meeshii laamiga laamigaa ka soo baxday, maasha Allah. Haddana calaamadiisana waa ku tanaa. Marka calaamadii Morris Shopping Center ayaa meesha ku qabaayo, waa calaamadaas. Waa yahay, gudaha sii geli doonaa. Aad buu u mahadsan yahay kaamirmaanka qiimaha badan, Masar Cabdiraxmaan. Laga galaa marka waa ujeediin, baabuurkeyga ayaa baakintay. Ahlusunna Waljamaaca, maasha Allah. Mallkan marka kiri ma aha. Marka waxaa aragtay marka kiri ma aha, mall oo la kireystay iyo ma aha, ma fahanteen? Waa mall dhulka waxa dhan dhismaha Soomaaliya iska leh. Dhulka waxa dhan Soomaali ayaa iska leh. Entryga waa ku kali doonaa. Mallkan waa mall Soomaaliyeed. Columbus, Ohio ayuu ku yaalaa. Magaalada Columbus, Ohio ayaan runtii ku suganahay. Hadda gudaha ayaa runtii inaan sii galaan rabaa, maasha Allah. Marka aad iyo aad waxa aad u fiican waaye Soomaalideena inay horumarkaas gaaraan. Mallka marka wuxuu leeyahay wax badan. Dharka meeshaan ujeedaan carwada waaye, dharkii ciidda aadaa loo soo diyaariyey, maasha Allah. Waa ujeediin carwada, carwooyinkana waa ujeediin. Meeshaana waxaa ku yaala xalaal. Dukaankan ujeedid xalaala ku yaalo, waa dukaan xalaal ah. Markaa soo gashiin, waa dadka asxaabta markay imaadaan kulli waa ka adeegi karaan. Waxyaabaha aa ka helaysin waxaa ka mid ah adeega noocii ugu dambeeyey ayaa meeshaan ayaa ka helaysin. Waa ujeedin. Salaam calaykum. Waa la fahayaa sooma? Haye, maasha Allah. Waa adeeganaysaa, waa ku fadhisaa. Waa ujeediin, dukaanka waxaa laga helayaa wax kasto ayaa laga helayaa, cuntada wax kasta ayaa laga helayaa, maasha Allah. Dhinacaan qaybtii alaabta waaye, xalaalka qaybtii alaabta waaye. Meeshaan alaabtii kala duwaneed iyo cabitaanadii iyo wixii iyo kulli ayaa runtii idinku diyaar ah. Yaa salaam. Marka gudaha markaad sii gashid oo kale, hilibkii xataa waa yaala, wax kasta aa ka helaysiin. Salaamu calaykum sheekha. Ahlu Sunna Waljamaaca idin soo booqat maanta, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaasoo dhan aa ka helaysiin. Hilibkii, waxyaabihii dhan ayaa meeshan ku yaalo. Hilibkii yaa la jarayaa, ma fahanteen? Marka gudaha mallka ayaa runtii waa ujeediin, maasha Allah, saasuu u weyn yahay dukaanka xalaalka. Kal ilaab asxaabta qiimaha ee qaayaa badan, waa saaxiibkiin Xasan Toob oo maanta dukaanka keliya maaha. Waxaan ku suganahay mall ay leedahay Soomaali weyn, bulshada Soomaaliyeed, ma fahanteen? Mall kire ee ma aha. Dhulka adduunka businesska ma kala furayo land, labor and capital waa markaa jaamacadda dhiganayna. Marka land waa dhulka, labor waa shaqaalaha, capitalna waxaa waaye waa wixii lagu maalgeliye waaye. Waxaasoo dhan Soomaaliya iskale businesska dadka wax bartay. Okay, meeshii ayaa hadda meeshaan ujeediin, waa soo socdaa. Waa ujeediin, dukaamo kala duwan waaye. Sidoo kale xawaalada Taaj ayaa halkan taalo. Markaa saan usoo gashid, Taaj waa xawaaladii, waa shanaa Taaj xawaaladda. Markaa soo gashid gudaha soo galaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Dukaankii yaa saas soo gashay, dharkiyaa lagu tolayaa, xabaaladii counterka ninka fadhiyey waa kuu diyaarsan tahay. Halkan ayaa runtii lagugu adeegayaa. Waayahay, bil Ramadaan waaye, aad ha loo cibaadaysto Soomaalida. Waa idin salaamayaa. Dukaamanka ujeediin, dukaamanka qaar waa xiran yihiin, dukaamanka qaar waa xiran yihiin, laakiin alaab waxaa ka buuxdo aad u fara badan. Fiiri, alaab aad u fara badan. Marka ciidda Mallka Soomaalida inaa kusoo ciidana la rabaa. Hadda fiiri carwadan saanay u qurux badan tahay, dharkaana yaalo gudaha, wax khatara kusii jiro, kal iyo laab, maasha Allah. Waa gudaha ayaan weli ku jiraa, mallkii ayaan weliba gudaha ugu jiraa. Waa ujeediin ilaa ay halkaas waaye, meel weyn waaye, ilaa ay halkaas carwooyin tiro badan ayaa halkaas ku yaalo. Waayahay, waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idinka soo salaamaya Columbus, Ohio, gaar ahaan mallka Soomaalida ee Morris Shopping Center. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay. Inta marka meeshaan aad u kala kacsantaa, dharkii ugu dambeeyey ee dumarka aa ujeedin meeshaan yaalo. Wow, khamiisyadii aa yaalo, dharkii dumarkaa yaalo. Yah, mallka waa kala kacsan yahay. Gudaha markaa sii gashaa kasii daran, caadi ma ahan. Cadarada kulli waa yaalaan mao ha may waa lantusi doonaa ilaa ay gudaha waaye. Marka ujeedin gudaha siduu u qurxoon yahay, ujeedin dharkii ugu dambeeyey iyo wax kastaa yaalo, kal ilaab. Weli waa weyn yahay mallkii, waa soo soconaa. Waa weyn yahay weli, waa ujeediin, maasha Allah, ilaa iyo hore waaye. Waa ujeediin carwadii aan kugu jirnaa. Ciid mubaarak ayaa leeyahay dadka, waxaa leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Ma fahanteen? كل عام وأنتم بالخير. Waxaa hadda gudaha u soo galay mallka ay Soomaali weyn ay leedahay, Morris Shopping Center. Mallkan waxaa iska leh bulsho weyn oo Soomaaliyeed. Runtii waxaa aragteen Soomaalida horumar badan ay nolosha ka sameeyeen, weliba Columbus, Ohio. Meel mall ah oo Soomaali leedahay magaaladan ma ka jirto oo aan ahayn Morris Shopping Center. Ma fahanteen? Waa jiraan mallal badan oo ajnabi leh, laakiin Soomaali meel ay leedahay waa meeshaan waaye, waana Morris Shopping Center. Markaa gudaha hadda waa soo galay. Markaa gudaha soo geshid, marka waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye in laba jaranjaro ay geeskaaga qabanayaan. Tusaale ahaan halkan dhinacaan seedkaan arkaysid waxaa waaye jaranjaro waaye. Jaranjara inta qabsanayso hoos waxaa ku yaalo dukaaman ayaa ku yaalo oo aad u fara badan oo aad hoos ka arki kartid, maasha Allah. Ganacsiyo kala duwan ayaa runtii halkan ku yaala. Sidoo kale si degan markaad soo geshid oo inta aa aragtid, halkan asna jaranjaro labaada ku taalo oo ay runtii jaranjarada markaad soo geshid waxaa ku yaala dukaamo kala duwan oo kaa hooseeya ayaa jira. Okay, gudaha hadda ayaa soo galayaa. Ninkii odayga ahaa waxaa waaye Ahlu Sunna Waljamaaca waaye. Taraawiicda hala tukado, Ramadaan kariim. Ma fahanteen? Halna laga dukaamaysto mallka Soomaalida ah, mall Soomaali ay leedahay. Maraykanka businesska saddexaa loo qeybiyaa: land, dhulka waaye Soomaaliya iska leh, labor, shaqaalihii, capital. Marka businesskan oo dhan waa Soomaali, waa meel ay Soomaali weyn leedahay waaye, meel la kireystay ma aha. Ma fahanteen? Marka hoos u soo geshid, marka hoosaa soo galay, waxaa arkaysaa maktabad ayaa halkan kaa qabanayo. Dhinacan waxaa kaa qaban doona, ujeedid, meel weyn ayaa halkan kaa qabanayo. Sidoo kale waxaa arki doontaa dhinacan asna waxaa kaa qaban doono businessyo kala duwan ayaa kaa qaban doono, taxigii iyo asxaabtii iyo immigrationkii iyo wixii la xareen lahaaba. Okay, dhinacan marka waxaa waaye xafiiska waxaa ku yaalla oo Soomaalida dhan taxigii iyo incomekii iyo wax kasta u baahan, immigration iyo wax kasto, truck iyo howl kasta ka socoto. Okay, dhinacaana marka maxaa ku xiga? Marka waxaa ku xigto maktabadii ayaa ku xigto. Gudaha marka hataa usii geshid waa yaabi doontaa, maktabad ayaa ku jirto. Maktabadan aa ujeedid, maasha Allah, maktabadan aa ujeedid waxaa waaye waa kutubada Qur'aanka lagu xurmeeyaa, cadaradii, wax kasto ayaa ku yaalo, maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, waa saaxiibkeen Xasan Toob ayaa idinka soo salaamaya. Meeshaan markaa joogto, marka dukaankan waxaa ku yaalo dukaanka ugu weyn dahabka waaye, waa Marwa Jewellery ayaa ku yaalo, lambarkiisa halkaan uu ku qoran yahay, waa VIP waaye. Aniga bes waaye, Xamaraan u socdaa, yah, inta leebaay Xamar maadaama u socdo, inta lee liiga habeenaa dahabi waxaan. Asalaamu calaykum. Ya ha tusbaxayga alaabta 500 waay. Ha, maasha Allah, wardiyaan ku jiraa mala faaya. Ha, see tahay xaaladda ka waran? Marka gudaha waa kaasaa. Ya waa gaabanaa mo gudaha uu soo galay. Salaamu calaykum. Waa joogtaa iyo war yaakh.
Waa hore fiirsan jirtay.
Maasha Allah. Ay kabar, maxaa yaalo meesha dahabka? Maxaa yaalo?
Meeshaan dahab baa dhooban, maasha.
Haye.
Waa lagu duubayaa.
Dahabka noocyada ugu dambeeyay.
Waa yaala, faransiyaal baa yaala, braceletskii baa yaala, Sadadkii baa yaala.
Haye.
Nooc kasta leh. Maasha Allah.
Dahabka hadda aad loo jecel yahay maxaa baay oo inay gataan dumarka iyo dahabka ay aad dadku u gataan?
Dee qof walba jeebkiisay ku xiran tahay.
Si fiican.
Qofkii jeebkiisa buuxo oo wax fiican haysta.
Si fiican.
Sadadkaa waaweyn, maasha Allah.
Sadadkan waaweyn aa ujeedid, asxaabay, kaamiraankaa sigto. Dahab waaye waxaan meesha yaalo, dahab waaye aa ujeediin, dahab waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Marwa Jewellery ku qoran abababab ilaa iyo gudaha fiiri, waa aaday u qurux badan tahay, meel aad u qurux badan waa kusoo jiidanayso. Waa karaa alaabtaa maxaa waaye? Kanna maxaa waaye? Muraayad leel maroya, waa isku fiirinaya markaa xirata. Fiiri marka, fiiri, aa saas u xiratid dhegta, aa saas u xiratid. Waa kana wixii ugu dambeeyey waay. Soo soco, soo soco. Abababababababab, caadi ma aha. Marwa, Marwa, qofka aan meeshaan dahab ka gadanin waa dhisaankan weligay ma arkin alaabahane. Aaba dahab leel maroya, maasha Allah. Waa saaxiibkii Xasan Toob, waxaa idinka soo salaamayaa Marwa Jewellery, idinka soo salaamayaa. Waxaa ujeedin intaa ka daran be kaalibal kaamin maane. Alaabtan dhisaankan caadi ma ahan. Ilaa halkaana ka daran. Maasha Allah, maasha Allah. Cadarkan cadaradii ugu dambeeya yaalo Marwa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninkii Xasan Toob ahaa. Dhinacaan kasoo bilaaw, waxaaba ujeediin halkaana ku xiran doontaa, saasaa u xiranaya, labadan dhigtaa ku xiranaya. Kanna waa katiinadii sidoo kale, design kale waaye, design kale waaye. Lacag intaa akoon ku shubi lahayd, fadlan dahab ku gata, Marwana imaada, originalna waayaa. Xisaabta ku darso. Ahlu Sunna Waljamaaca wardigan waa hayaa. Markuu Ilaahay wax ku siinayo, wardi inaa ku kaal, subxaan Allah walxamdu, subxaan Allah, inaa ku kaalmaysid waay. Ramadaanul Kariim waa kana. Maasha Allah, alaabta caadi ma ahan, laakiin ya hal xabo macnaa inaan laftirkeyga hal xabaan gadanaaba ya mujadino. Maasha Allah, waa kala duwan yahay, xataa kan nooc kale waaye alaabtan. Abbaa nooca caadi baa wallahi. Reer tabareed haddaa tahay xataa waa gada kartaa, sababtoo ah ma ku xirno in qofka lacag badan inuu haysto. Marwa Jewellery aad iyo aad ayaa runtii qiimo dhimis idinku samayn doontaa hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba. Dhinacaan kale kusoo soco. Abo, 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 fiiri alaabtan waaweynka. Maxaa sheekadan maxaa la dhahaa? Marwa Jewellery waxay dhahdaa, maxaa ka bedeli kartaa abbaa alaabtaana xirane, ababababo saana intaa ka xirane, maxaa ka bedeli kartaa la dhahaa. Ma fahamte? Maxaa ka bedeli kartaa alaabtaan la dhahaa? Magaalada dadka dhan aday kusoo fiirinayaan, meel kale lagama helayaa, originaalna waaye, Marwaa laga helaa. Ma fahamte? Weliba qiimo dhimis la sameynaya, soo ma? Waa ba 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 magaciyaa ku qoran baada alaabta. Dhisaankaana ka darane. Laba kan saasa u xiratay, kana saasa u xiratay, kanna qoortii waaye.
Hal mar xeran oo isku fiiri.
Yah.
Hal mar qorta gashay.
Maya, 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 hal mar ma xiranaay. Alaabaan isku fiirinaa loo baahan yahay. Ma fahante? Dadka waxaa xiranayo dadka loogu talagalay ayaa xiranaya. Dukaankan marka muxuu yahay? Waa marka waa dukaanka ugu shidan magaalada Columbus, Ohio. Dahabka inaba caadi maahan, inaba caadi maaha. Fiiri dahab saan u kala qalooconayo, fiiri, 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 caadi ma aha. Maraayadana isku fiirinaysaa, fiiri. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yah, ballanteena waa in aad imaataan mallka Soomaalida ee Columbus, Ohio. Markaa mallka soo geshid, qaybta hoose ayaad runtii galaysaa. Qaybta hoose ayaa hadda ku suganahay. Dahabkan quruxda badan meesha dhalaal waay. Maxaa waay laftirkeyga abo nunuur waay meesha. Abu waa ka soo baxday. Markaa ka soo baxdeed marka ahlu wardi waaye. Markaa ka soo baxdid intaa ima. Asalaamu calaykum mudane, see tahay? Malafaya. Hi, how are you? Abu Ingiriis le lamaroya, ka waran bahay? Hay, see tahay xaaladda? Okay. Meeshaan marka maxay tahay? Waa cilaanka iyo wixii dadka loogu saaraa. Maasha Allah, cilaankiyaa la saarooyaa. Ya, cilaankiyaa la saaraa, cilaanaa saaroosaa mo waa ujeediin asxaabta, cilaanaa lagu saarooyaa, cilaan ayaa la saarooyaa. Okay, sooma Waa ujeeday cilaanka saa u saarus khatar waaye ya.
Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cilaan badan ahaya, cilaan oo Jaguar la dhaho oo organic oo chemical danna ku jiro. Haddana madoweysada oo chemical ku jira, cilaan gaduudna chemical ku jira, and then I have another cilaan oo organic waaye.
Cilaankaaga qaybta hoosaa lagugu imaanaa.
Haye.
Cilaanka ku dhawey bal gacanta caadi ma walaa gacanteeda caadi ma aha. Gacanta ma ahan ee qofka saaray waaye, please. Ha ilaa gees kale ku geeba. Ah, pa, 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 pa. Ciidaadii haddaadan qaybta hoose aadan imaanin cilaankan lagaaga saarin.
Room 39.
Ya. Roomka magaciisa?
39, Henna by Fatma.
Xina by Fatma lagu dhahaa.
Ha.
Say walaahi miya?
Pakistani nahay.
Bakistani waa miya? Wax tuurinaysaa laakiin af Soomaaliga. Waa kana asxaabay kal iyo laab. Marka hoosaa joogta hadda mugtahay. Waa kaasaa. Ya salaam. Ilaa iyo dhinacan markaa eegdid waxaa ku yaallo moolal aad iyo aad u fara badan ayaa yaallo. Sidoo kale halkan ayaa runtii ka bilaab ku sii socon doonaa. Marka ninkii odayga ahaa maanta waxaas dhex socdaa moolkaan joogaa. Halkan waa xiran tahay, ujeedin meeshan waa iska xiran tahay, laakiin waa la furayaa, ma fahanteen? Meelaha qaar marka qolalka qaar waa xiran yihiin, laakiin dhar waxaa ku jiro ma ka sheekeyn kartaa ku dhaha. Meelaha qaar xiran, gudaha markaa geshid waa ka yaabi doontaa. Sidoo kale meeshaan, hello, how are you? Waa ujeedin. How are you doing?
Good, how are you?
Masha Allah. You good?
Yeah, I'm good.
What are you doing here?
Seen you before, didn't I?
Yeah.
Yeah, you look different with the nice.
Yeah. What are you doing here?
I do eyebrows.
Okay, eyebrows.
Eyebrows.
Waa kana.
Halal eyebrows.
Oh, halal eyebrows. Like this? Waa ujeediin, saana laga dhigaa, ishaasaan lagugu sameynayaa. Beautiful. Qoftan waxaa waaye Eritrea ka imaatay, waa si fiican. Okay, how about the business today?
Today is slow, but usually it's good.
Okay, what are you doing the people?
I do halal eyebrows, tinting eyebrows, waxing eyebrows, anything to do with the face. We talented.
What's your room number?
Number 42.
Number 40.
Number 42.
Waayahay, number 42 ayaad ku imaanaysaan. Thank you very much. Okay. And halaal ayay sameynaysaa eyebrows, macnaha wixii ay kalkicinaysaa, kal ilaab ayaa lagu kalkicinayaa. Marka moolkii ayaan weli ku suganahay asxaabta. Waa ninkii Xasatoob ahaa. Moolka Soomaalida ah ee Morris Shopping Center bartamaha magaalada ayuu ku yaalaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku yaala timo jaro ayaa ku yaalo oo timaha lagu jaro marka ayaa ku yaalo. Markaad sii socotid dukaamanka aad iyo aad u fara badan dukaamaha ku yaala, laakiin halkaanaa sii soconnaa asxaabay. Weli meeshii ayaan ku guda jirnaa. Qaybtan downstairs aa la lahaa, qaybta ugu hooseysa waaye. Masaajid ayaa dhinacan ku yaalo, masjid ah oo aad ku dukan kartid. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa moolka Soomaalida ah ee Morris Shopping Center, moolka ugu weyn ee Columbus, Ohio ee Soomaali leedahay. Ijaar ma aha, kiri ma aha, ma fahantay? Kiri to kiri ma aha, kireysta ku kireysta ma aha. Waa mool Soomaali ay leedahay, dhulka Soomaaliya iskale, dhismahana Soomaaliya iskale, ma fahantay? Waxa waa ujeediin Soomaali moolkoodii ayaan ku dhex suganahay. Ramadaanul Kariim ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad waa ujeediin dukaanka waa u fara badan yahay. Dukaankan hadda fiiri, dharkii ugu dambeeya yaal. Fiiri, dharkii caruurta ayaa dukaankan yaalo, dharkii ugu dambeeya yaalo. Waa ujeediin meeshaan waxaa dhan dhar ah ayaa yaalo. Marka ma fahanteen? Marka asxaabay, asxaabta qiimaha ee qaayaa badan, moolka qaybta koraa kasoo gashay. Markaa kasoo gashid qaybta hore waa parking, qayb dambena waa parking. Qolalka qaar dhar waxaa yaalo aan caadi ahayn, dhar aan caadi ahayn ayaa yaalo. Hadda ujeediin xaraash waaye. Qaybta hoose markaa imaatiin dhar waxaa yaala xaraash ah. Fursadaas lama heli karo. Dharkan hadda fiirsan ujeedin, fiiri, xaraash waaye, ma fahantay? Markaa imaatiin waa qiimo dhimis waaye. Ka waran qof ciidaada xaraash qofkaa yeelays ma jirto, ciidaada iyo xaraash. Marka aad iyo aad idin salaamaya, waa saaxiibkiina Xasan Toob. Exitkana waa kaasa. Elevatorka, marka elevatorka waa halkaana ka heleysiin.
Elevatorka qofkii oo downstairka rabo halkaanuu ka baxa, kor qofka aadaya iyo qofka hoos. Sidoo kale waxaa meeshaan yaalo bahashii oo ATM-ka oo lacagaha aa kala bixi leed ayaa yaalo. Waa saaxiibkeen Xasan Toobad kasoo salaamaya dukaanka ugu weyn Soomaalida. Marka qaybta kora hadda ku laabanaysaa, waxaan kaga laabanayaa meeshaana kaga laabtay, intaa ka soo baxay kali laab. Waa ujeediin dukaanka, dukaamo kala duwan ayaa halkan ku yaallo. Ma fahanteen? Qaybtii kore ayaa hadda kusoo laabtay, qaybta kore ayaa hadda kusoo laabtay, maasha Allah. Qaybtan waxaa ku yaalo elevator aa ku yaalo, elevator. Marka elevatorka ayaa ku yaala exit ah, banaanka, banaanka ha oh, elevatorka banaanka waay, parking waay. Meeshaan saan u weyn aa ujeedid waa parking mallka iskale. Fiiri, mallka ayaa iska leh parkingkan sidaan u weyn. Waa mallka Soomaalida ah parkingkiisa waaye, mallka Soomaalida parkingkiisa ujeedin siduu weyn yahay, maasha Allah. Mallka Soomaali weyn ee Columbus, Ohio parkingkiisa ayaa hadda ku suganahay. Ma fahanteen? Mallkan waa mall weyn oo Soomaali ay leedahay. Marka mall Soomaaliyeed ayaa idinka soo salaamaya. Kire iyo ijaar ma aha, dhulka iyo dhismahaba Soomaaliya iska leh. Soomaalida qurbaa wax ma yaalaan? Maxaa wax yaaleen? Waa kanaa saanay ugu kala kacsan tahay dadka qurbaa joogay. Waa ujeediin, kal iyo laab. Meeshaan xabaaladii iyo wax kastaa ka helaysiin iyo dukaan waaye. Taksiga intaa ka xareynaysaa, dukaaman kale inta ku yaalo. Kal iyo laab. Salaamu calaykum. Waa kanaa weli dukaamankii aan ku jirnaa, mallkii le weli ku dhex jirnaa. Fashion aa ujeedaa, dukaamanka qaar waa xiran yihiin, laakiin dhar khatara ku jiro. Asalaamu calaykum. Ya kal iyo laab, weli mallkii aan ku dhex jiraa. Haye malafaya, kal iyo laab, aad idin salaamaya. Kal iyo laab, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.